Aadaa la aadaa awaraabow Xamar aantee Gedowana ku darso. Awaraabow Xamar aantee Gedana ku dar. Awaraabow Muqdisho aantee Gedowana Gedana ku dar. Sheergareeya, sheergareeya, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Etoobiya cid naga celaysa male. Anaa hadda runta idiin sheegayo, cid naga celi karto ma jirto. Madaxweynihii cagafo wataa cagaf, Itoobiyana taangiyay soo wadataa. Awaraabow Muqdisho aantee Gedawana Gedana ku dar, Gedana ku darso. Cuqubadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ka gashay haddaad haysaa. Ummadda shacabka Soomaaliyeedna way ku fahantay, hadday ku fahansan tahay shacabka Soomaaliyeed, laakiin waa dad damiirka ka dhintay, dadnimada ka dhintay. Soomaaliya hadday badbaadis rabtaa. Aaway kuwii musharaxiinta ah? Aaway kuwii maamul goboleedyada joogay? Qof hadasho ma la leeyahay? Ilaah baan idinku dhaarshay, qof nuu tiraada, maamul goboleed ha joogo, federaal ha joogo, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, sanatoor ha ahaado, waxuu doona ha ahaado, qof hadla waa la leeyahay. Qof quraata oo hadla oo arrinta Geda ka hadla iyo Itoobiyaanka, qof dalkiisii la leeyahay 7 3 days kaga baxa, 3 maalmood. Sheergareeya, sheergareeya, shaashada garaaca. Waxbaan aragnaye, sheergareeya, waxbaan aragnaye, wax sheergareeya, baalka hala sheergareeya, shaashadana hala garaaco, like-ta saara, meel dheer iga gaarsiiya, u geeya Mr Katarabil, Mr Katarabil iyo ninka la yidhaahdo Mr Xiirane, Mr Xiiran, ha layga gaarsiiyo warkan, toos ha loo geeyo, toos. Shaashada garaaca, garaaca. Maxaad la cabsanaysaan? Dal baad haysaan, ma dad baad haysaan? Dalkiinibaa waxaa la idin leeyahay 3 days kaga baxa, 3 maalmood ha lagaga baxo. Waa nin muwaadana, waa nin Soomaaliya, waa nin dalka u dhashay, waa nin dalka usoo halgamay. 3 days kaga baxa la leeyahay. Waa ciiddeenni waay. Waxaa layna leeyahay 3 days kaga baxa, waa ciiddeenni, waa Soomaaliya, Etoobiya maaha, Kenya maaha, Etoobiya waay Soomaaliya. Waxaa layna leeyahay war ka baxa, 3 maalmoodaa laynoo qabtay inaynu dalka Soomaaliya ka baxno. Maamul goboleedada kuwii madaxweyneyaasha ka ahaa waa aaminsan yihiin, baarlamaanadoodii waa aaminsan yihiin, waxaa aaminsan, waxaa aamusan wasiirra arrimo dibadeedyadoodii baa aaminsan, aamusan ool maamul goboleed. Baarlamaankii golaha shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed u dhaartay waa aaminsan yihiin. Kii aqalka sare waa aaminsan yahay, ra-iisul wasaarihii waa aaminsan yahay, madaxweynihii waa aaminsan yahay, wasiirkii ninkii la yidhaahdo taliyihii hay-adda NISA waa aaminsan yahay. Soomaaliyana dadkeedii waxaa loo qabtay 3 days inay kaga baxaan dalka Soomaaliya. Halkaasi marka waa Etoobiyaan u malaynaya, Soomaaliya maaha, Soomaaliya maaha, maaha. Waxaan kuu sheegayaa marka, qofka hadday fiirsanayo ee like-ta saari la ee share garayn la ow, inaad cadowga dalkaaga tahay, inaad cadowga Etoobiya la mid tahay. Anaa hadda kuu sheegaya sababtu waxay tahay ummadii Soomaaliyeed katarabiil baa loo wataa, katarabiil uu madaxweynihii iska wataa, qabababababa, subaxba guri dumi, subaxba dukaan dumi, subaxba islaan yar ka oysi. Maxaa la dhahaa, taliyihii hay-adda NISana waa kaas Mr Xiiran Hashiib afku qabtay. Yaa idinka qayla iyo buuq badnaa? Aaway kuwii lahaa Farmaajaan dalka ka badbaadinaynaa? Meeye Badbaado Qaran? Meeye Midowgii Musharaxiintu? Meeye kuwii hadda la aas-aasay? Meeye? War wixii aaway raggii qaylada badnaa? Raggii qaylada badnaa meeye? Qof ma ka joogaa? Qof hadla ma la leeyahay? Hal qofoo hadla oo ka dhiidhiya waxa ay Etoobiya samaynayso ma la waayo? Caga Dheere aaway? Caga Dheere buuga wareejaa, buug hooyadaa buugga ka was, buuga wareejina waa kana. Fiirsada, share gareeya, like-ta saara, like-ta hala saaro, war like-ta hala saaro. Caga Dheere mee? Caga Dheere mee? Ninkii qaylada badnaa ee Farmaajo ka fadhiyi waayey mee? Sug, kor u qaada, kor u qaada, share gareeya, share gareeya. Caga Dheere waa kaas, Caga Dheere waa kaas. Hala share gareeyo, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, hala garaaco, kor u qaada, kor u qaada. Caga Dheere mee? Ninkii qaylada dheeraa, Farmaajo dalka laga badbaadinaa meeday?
Farmaajo waa Mareexaan meeday? Marka gobolka Gedo Mareexaan waay, soo maha? Waa Mareexaan, soo maha? De haya, maya, soo qora shaashada garaaca. War dalkan iyo dadkan xaggee loo wadaa? Ma la la'yahay? War Xasanow, halkaa dhig, ma la la'yahay? Xasan Sheekh Maxamuudow, baasha halkaa dhig, halkaa jooji, ma la la'yahay? Waa la la'yahay. Xasanow, baashaan halkaa jooji, ma la la'yahay? Waxay yidhahdeen dalkiibaa Etoobiya qabsanaysaa, waa la haystaa, waddankiibaa dhinac dhan lasoo rujistay. Isaguna wuxuu raadinaa boos iyo dukaan iyo suuq iyo danguud iyo wax uruursi iyo qababacaysi buu ku jiraa. Soo ma aragtan meesha aynu maanta marayno? Xaggaynu naallaa marka? Xaggaynu naallaa? Aaway islaamihii lixlixda doolar qaadanayay Farmaajo waa Mareexaan ee xoogga badnaay ee baawarka badnaay? Meeye? 580 ninaan haystaa habarti lahayd meeday? Xaggay ka baxday maanta? Intay jirtaa? May noo timaado, may dalka noo difaacdo 580-kii nin. War maantaa la rabaa, maantaa loo baahan yahay 500, 580-kii aad ku faanayseen maantaa la yska rabaa. Maantaa la rabaa gurmud, maantaa la rabaa dhiig in la shubo, dhiig, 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 dhiig. Idinkaa dhiigga iska daadin yaqaan. Etoobiya waa taas. 3 maalmood baad haysataan, maalin way dhammaatay, waa maalintii 2 maalmood baa inoo hadhay. Maxaa talaa dalka iyo dadka? Maxaa u talaa? Aaway culummadii? Aaway oda dhaqameedyadii xoogga waaweynaa ee dagaalka kicin jiray? Meeye? Meeye? Xagee ka baxeen? Way aamuseen. Etoobiya haddii la maqlo, Etoobiya haddii la maqlo, waxaa la noqonaa shimbir. Shimbirta xataa waa laga sii liitaa. Ilaahayow baranbara iga dhig bay tegaysaa xaaladdu. Maanta waxaan maraynaa cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkoo dhan inay saamayso, guri, shaksi, beel, cid walba, qof walba inay saamayso bay maraysaa. Shalay maan ceshano, shalay maan daysano. 3 sannadoodoo halaaga ayaan waxaan ku bedelanay 2 sanoon horumar gaari lahayn baan ku bedelanay. Farmaajo maxaa lagu diiday? Only doorashaa lagu diiday. Waa ku darsanaa, inuu ku darsado rabaa, inaan iska fadhiyo rabaa, inaan jooga jeclaayaa, inaan jooga jeclaayaa, inaan jiro jeclaayaa. Ha, Farmaajo waa tegaye. Xasanow, dhulka aad boobayso ha kuu dambeeyee. Meesha dhulka aad u boobayso anigu makasaaye aad u wadatee. Waxaa lagaa rabaa bal horta inaad dhulka difaacdo. Waad duuli taqaanaa, dagaal baan aadayaa, waa soconayaa, laakiin wax kaa jab og Ilaahay baan ku dhaartee, bini'aadan kaa fashilmi og Ilaahayba ma khalqinba. War meel walba maku jabe. Shabaab isku qaad qif, Axmed Madoobe isku qaad qif, Axmed Madoobe haddana isku qaad qif. Derbile maa ka soo goy adiga? Derbile maa ka soo go'aysa adiga? Derbile maa taagantahay madaxa kusoo dhufsato? Ninkii dalkan iyo dadkan hogaamin lahaana beenaad ka sheegtay, cuqubadiisi baad maanta la kufkufaysaa. Laakiin waxaaba aniga iigu daranba cuqubadii Ilaahay adiga kugu ridi lahaa, balaayaha kugu dhacdee, baa ummaddii Soomaaliyeed ku dhacday. Shacabkii Soomaaliyeed bay cuqubadii taabatay, adiga kuguma dhicin. Waabaad nafaqaysanaysaaba, waad dhargeysaaba, xoolaad uruursanaysaa. Xaggee xoolaha xaggeed ku cuni? Mise diyaarada naga raaci kartaa? Markay isku dhammaato ayaa diyaarad naga raaci kartaa Etoobiya qabsato. Labada cisho ballana kuu taalaan malana, diyaarada kuu ballansan Fokker, diyaaradna waad soo gadataa lalahay. Diyaaradaada airportkay kuu taagan tahay, waa guuri rabtaa adiga, ilmahaaga waa guuri rabtaan. Dadkii xoolaha ahaa ee xayawaanada ahaa ee ku doortay xataa waxba uma reebaysid. Maanta maxaynu joognaa, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, oo xaggeynu taaganahay? 3 sano dabadeed xaggeynu joognaa? War xaggeynu joognaa? Where are we? Nowhere. Bahalkan bahalku dhalay ee xayawaanka ee doqonka ee afka xun leh ee wasaqda ah iyo kuwa garbaha ka wada, adeer, mayd baynu nahay laga bilaabo saacadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa mayd. Su-aashaa la weydiinaya waxay tahay: yaa inaga difaacaya marka Etoobiya? Carsheega ilaan dowladu waa midaynu nahaye oo aynu wada ognahaye, oo Xawaadle nimankii la yidhaahda ay ka doonteen meesha la yidhahda Etoobiya ciidan iyo cid u doonteene. War inaga maxaa inoo talaa? Yaa inoo difaacaya dalka? Dowladdeenu waa midda Shabaab iska celin weyday ee jiingadaha ku mashquulsane. Yaa Etoobiya inaga celinaya maanta? Bal sheega. Sow dalkeenna gudihiisii maaha meesha la leeyahay wiilashii Soomaaliyeed guura ka baxa?
Somalian soil waay, Somalian territory waay, not Ethiopian soil maaha. Waa Soomaaliya gudaheeda. Buulaha waa ka baxaysaa, Doolo waad ka baxaysaa, Gedaad ka baxaysaa, halkaasoo dhan hal askari kuma arki karo. Ninkii shalay soo raray ciidankii xuduudaha sugi lahaa ee awoodda lahaa ee dalkan iyo dadkan loo dhisay, ninkii soo raray ayaa afku haysta. Fakor buu wuxuu ku dal helicopter wuxuu ku daldalaa wiilal yaryar oo uu ku raadinayo meel uu doorasho ku qabto. Aabbaha iyo doorashadaada iyo iimaan la'aantaada iyo risaaqadaba Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Xasan Durufow, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado. Intaa doorashada ku qabee, yaa doorashada u qabee? Ma annagaa rabtaa inaad noo soo noqoto? Soomaaliya rabtaa inaad ku soo noqoto ood madaxweyne ka noqoto? Aad dagaalka ka raadinaysaa, xabada ku raadinaya. Ninkii sharafka iyo karaamada iyo haybadda lahaana waad naga riday. Been iyo program propagand. Kii cagaha dhaadheeraa waa kaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nacaskii nacasku dhalay ee jaahilka ahaa ee aqoon-yahanka sheeganayay waa kaa. Buug buu xaraashayaa, buug buu iska iibsanayaa, wallaahi buug buu iska iibsanaya. Taladiisaba maaha, taladiisaba maaha, buug buu iibinayaa. Waa kaa uu isagu isku soo sawiray. Adkaysi kulaa ma adaa adkaysi la naag yahow, naagu dhalay ee uraya. War share garaaya niman yahow, shaashad baa taashada taabataan, like-ta saara, like-ta saara, war like-ta saara, like-ta saara, barnaamijka kor u qaada. Ha shaashada baa garaacdaan, shaashada garaaca, like-ta saara, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Soo dhawow Xuudow. Bax, guur, ka guur dalkan. Wiilkii ay Etoobiya ka haybaysan jirtay, sharaflow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana laga riday. Waa Mareexaan, waa Bareera, waa Etoobiya hadda, waa Etoobiya. Xaggee ka gelaysiin? Xaggee laga gelayaa maanta? Yaa naga celin kara maanta? Halka askariya naga celin kara sheega. Askartii qaranka Soomaaliyeed waa kuwa dadka Soomaaliyeed guryahoodii duduminaya. Intaasi ka adagii waa Siinaay oo la gubay, maxaa la yidhahdaa, Suuq Bacaad oo la gubay iyo Siinaay oo cagafya la geliyey. Maxaa la geliyey? Caawa ku ilahaa Siinaay aan difaacayna, qoryaha wad Amiin Jeesow iyo Faa'ise Jayte iyo aaway ninkii la dhahayay Yaasiin Fare iyo meeye meeye lacagay qaateen, waa huleeleen. Yaasiin Fare Nairobi kasoo buuqaya, Nairobi, Nairobi kasoo buuqaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Nairobi kasoo buuqaya. Awoodda intaa la eg iyo xoogga intaa la eg maad dalka iyo dadka ku difaacdi? Maad ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabatid? Maad Etoobiya kaga difaacdi? Waa Siinay waxaasoo kun oo baabuur lasugu keenay iyo tignika iyo rag lasugu keenay, qadhadhaf qadhadhaf qadhadhaf. Hadday Etoobiya timaadana waa la dhuumaa, hadday Shabaab timaado waa la dhuumaa, dabadaa geed lala wada gelaya. Maxaan cunaa? Waxay cunto bes bay raadinayaan, waxay cunaan bes bay raadinayaan. Oo wallaahi bilaahi tallaahi waaba aboorba aboor. Maxaa caqliya maanta? Marka talaan u hayaa madaxweynaha, marka taladan hala gaarsiiyo madaxweynaha, hala iga gaarsiiyo talada madaxweyne. Madaxweyne xumow, hala iga gaarsiiyo. Sambabka sambabku dhalay kolley qaadan maaye, u geeya. Madaxweyne, saacaddaa laga bilaabo dalka xaalad degdega geli, Turkiga ku wareeji. Laba faa'iidaad ka helaysaa, waana kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegaya. Madaxweyne Xasanow, dalka doorasho degdega geli, waxaad gelisaa bahasha la yidhaahdo xaalad degdega geli, xaalad degdega geli, Turkigana ku wareeji saacaddaas sidiisaba. Labada maalmood intaysan dhimaanin, intaysan dhammaanin, Turki ku wareeji dalka Soomaaliya. Waa iga talo, wallaahi waa iga talo, oo bilaahi waa iga talo, oo tallaahi waa iga talo. Labada maalmood intaysan dhammaanin Turki Soomaaliya waa joogaa, ciidamaa ka jooga, maraakiib baa ka joogta, kuwo kalena si degdeg oo ku keensan karaa. Turki dalka ku wareeji. Sababtaad ugu wareejaysaan kuu sheegaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Somaliland weligaa keeni maysid, laakiin Turkigu hadduu yimaado kulligood waa is soo dhiibayaan. Hal koolaa ku filan, hal kool oo uu yidhaahdo dalkaad dhinac ka raacaysaa.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaan badbaadiyaan u imid. Markay noqoto adiga Axmedow, markay adiga noqoto Siciidow, markay adiga noqoto Cirow, waxa aan cadowga Soomaaliyeed ku samayn lahaa baan kugu samaynaya. Kulligood jilbahay ka jaraynayaan, jilbaha. Shabaab baa isdhiibaya, kulligood baa isdhiibaya. Maanta Etoobiya hadday dalka Soomaaliya sidaa ku qabsatood Masar kala daba wareegto, Etoobiya xaq waxay u leedahay ciiddeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda inay difaacato. Adigana you are biting something you cannot chew it. Ingiriishku wuxuu yidhahdaa, "Are you biting something you cannot chew it?" Ma waxaad goosanaysaa wax aadan calaali karin? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu goosanayaa wax uusan calaalo karin. Tan waxba kama qaban kartid. Marka ay timaado Etoobiya, Etoobiya dalkeeday difaacanaysaa. Anaa runta sheega caawa, runta sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Etoobiya caawa anigu qalad ma saarayo, dalkeeday difaacanaysaa. Waxay ka difaacanaysaa odaygan tuugga ah ee Masar la socda, colaadda ka dhaxaysana ay og tahay, Masarna aysan dalkeeda ka soo weerari karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan dadka dabaalow moodaa, dadka inuu ka caqli badan yahuu moodaa, inuu waxbartayuu moodaa, inuu jaahil yahay ma oga. Xasan Sheekh Maxamuud uu shahaadooyin feega wato, ditoornimo feega wato, caqli feega wato. Inaad Masar keento, markii horaan idiin sheegay ee uu weerarayay meesha la yidhaahdo Raaskamboni, wallaahi waan ka hadlay oo bilaahi oo tallaahi waan ka hadlay. Waxaana idhi Xasan Sheekh Maxamuud Raaskamboni ciidan Soomaaliyeed uma wado, laakiin ciidankii soo dhoweyn lahaa Masaarida ee Raaskamboni ku soo dhoweyn lahaa ayuu meesha geynaya. Waa gogol xaar, waa dhulxaar. Maanta doorashada kama rabine, waxaa ka gashay danta uu Masaarida ka leeyahay iyo amaad Masaarida geysaa xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ujeeddo kale ma laha. Itoobiyana waa ku fahantay, anaa hadda idiin sheegaa, way ku fahantay. Maxaa keenay? 3 hours ku baxa, 3 days ku baxa. Etoobiyaan hadday Masar meeshaa soo gasho, Etoobiya iyo Masar waxaa u diyaarsan dagaal. Inta aysan Masar soo gelinna, Etoobiya qabsanaysa dhulkaas. Iga bax ma lagu yirino, ma dhicino. Sababta laguu yiri bax, Masar bay diidan tahay complete. Shalay maahae, daraatii ka horreysay aad sabab joogay, weji gabax, sharaf darro, karaamo darro, ihaano ayuu kala yimid isagoo Addis Ababa dhex jooga oo uu la socdo taliyihii hay-adda NISA baa ciidankii hay-adda NISA Doolow lagu laayay. Fiir adiga, kamanuu hadal, xataa taliyaha NISA kama hadal. Mrs Xiiran, Mrs Xiiran. Maanta Etoobiya waxay tiri 3 days ku baxa, weli afkooda juuq lagama hayo. Midaa idiin sheegaa marka, Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud waa dalooshaday. Wallahi wuu dalooshaday, billahi waa dalooshaday, wallahi waa dalooshaday, waa kasbaystay. Berri waxaan sugnaa waxay tahay inay bannaanka u baxaan nimanka la yidhaahdo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay dhulkooda ka baxaan laajnahu masa Etoobiya oo u hanjabtay. Ma isdifaaci karaan?